Wadaad baan beri u tegey Turki ah, waa dhintay, Allah u naxariiste, Sheekh Ilxaqaani. Da' buu ahaa, 100 kor buu u dhaafay. Dadkaa lagu tuhmo inay cilmiga tarbiyada ay yaqaanaan. Markaas waxaan ku uri, sheekhow, Sheekh Xaqaaniyow, anigu hal aayadoo kitaabka Ilaahay ku jirta waan isku kari laayay baa. Wadaadkii baa yaabay, maxaa tii? Anigu hal aayad heedhe waa isku kari laaya, waxaanan kuugu imid wax allaale wax kaloon kaa doonayaa ma jirta baa ku safar waxaan kuugu soo galay aayaddaa iyo qalbigeyga inaad isqabadsiisid. Hal aayad kitaabkeeda waa isku kari laaya. Waa maxay buu? Waxaan ku odhi aayadda odhanaysa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Had adeero anu aayaddaa waa isu kari laaya oo waa maxay? Idfac bilatii hiya axsan, ka ku xumeeya wanaag ugu celi, ka ku xumeeya wanaag ugu celi. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, ka adiga iyo isaga cadaawadi idin dhex martay waxaad ka soo qaadaa weliyun xamiim, saaxiib sokeeye ka dhigo. Aan adeerka ma dhigan karo, ficilna waan u dhashay baa kowdhe, wax iska celidana lafta hoose igaga jirtaa, iska afuufo iska qabadaan aqaanaa baan ku eebba aayaddaas waa isku kari laaya, idfacdaa waa isku kari laaya. Yaa waladi ijlis, yaa waladi ijlis, fadhiisa buu igu yidhi. Waan hoos fadhiistay. Meesha waa la fadhiyaa, rag waaweyn baa fadhiya. Haa, wise kay waxaan moodaa inuu iloobay baan mooday. Markii la kala kacayay baan is idhi la hadal, markaasuu waan xasuusanay, waan xasuusanay, fadhi fadhi fadhi. Kuntaasoo shaahoo bigaysayna siiyeen. Dawaan kuu hayaa buu yidhi, dawo aayaddaasi qalbigaaga ay ku fadhiisato. Adeer ii sheeg baan ku, Allah yubaarik laka. Wuxuu yidhi qofkaad isqabataan ee laabtaada xuma xaggiisa kaa galo ama xuma xaggiisa kaaga yimaado, ma doonaysaa weliyun xamiimin inuu kuu noqdo siduu Qur'aanku yidhi? Ha baan ku u ducee buu yidhi, isagoo oon ku ogeyn u ducee, habeenkii oo dhan sara kaco qofkaa u ducee buu yidhi. Udcu Allaha lahu bilkhayr, ilaahow khayr sii, ilaahow barake, ilaahow maqaamkiisa kor u qaad, ilaahow duriyadda u hagaaji, ilaahow xoolaha sii, u ducee unbuu igu yidhi. Kelmad allaale kelmaddaad ugu ducayso isagoo oon ku ogeyn filghayb, Ilaahay laabtaada wuxuu dhigi doonaa buu yidhi kalgacaylkiisa, halkaasaad ku xaqiijin buu yidhi kaannahu waliyun xamiim. Hadal buu ahaayo, kiniinkii waa liqay, haddana waa liqay, haddana waa liqay, kiniinkii waa anjaxay, kiniinkaasi hee waa najaxay. Qaata idinkana maatan idin wasfaynaya. Cid allaale ciddaa isqabataan adduun iyo wax isku qabataan iyo wax walba juuqba ha u odhanba, haba ku xagga Ilaahay u jeesun habeenkii. Allaahuma actihi walaa taxrimhu, allaahuma acli maqaamahu, ilaahu ubadka u barake. Ma qof aad u ducaynaysa afka u taagi? Qof aad xalay oo dhan aad u ducaynaysay markuu kaa soo warbaxo ma afka miyaad u taagi karay? Uma taagi. Adoo ku dhegay baan arkay, maa sha Allah, salaam calaykum, war intaa yarna cafa Allahu camaa salaf, subxaana rabbika. Dawo igaga caafimaad badneed intaan noolaa weligii Allahay ma arag.